Kulan uu soo hogaamiyay wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Ruuw Cali Abu Mansuur iyo culmaawadiinka Soomaaliyeed iyo Lankuduwa haya anshax xumada baro bulshada ku teegin iyo weliba walaya shareecada islaamka ku qabta. Qaar kumid ah culmaawadiinka Soomaaliyeed oo goobroog ahaayeen kulankan iyo siyaabo kala duwan ku duwahi xumaanta meediya ku dareerta saasaata una sheegeen in hadallada qaar cadaab lagu mutaysado karo.
Waxyaabaha magaalada Xamar beryahan ka dhacayay, waxyaabihii noocaas ahaayoo kaleeto oo jaahiliga ahaa oo nabigu ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam inay yihiin qurun, oo yidhi: "Dacuuha bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum." Maanta habarwacad qabyaaladeed ayaad isugu yeeranaysaan oo jaahili ah anoo dhexdiina taagan. Dacuuha fa inahaa muntina, warray isaga taga, waa qurune. Marka maanta Soomaaliya waxaa burburiyey qabyaalad iyo qabiil isugu faan iyo annagaa reer hebela iyo waxyaabaha la mid ah oo beryahan baraha bulshada lagu daldalayay ayaa dalkan burburisay. Waxaa keliyahoo faa'iidadu ku jirtana waxaa waaye dowlad dhiskana qayb ka ah iyo diinta ilaalinteedaba iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ummadda Soomaaliya isku haynteeda in waxa noocaas oo kale laga hortago. Nabiga sal Allahu alayh wasalam arrintaas arrimaha aad u daran ayay ka mid ahayd. Nin yidhi wiilkii inanta madow ay dhashay ayuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Innaka mru'un fiika jaahiliya." Jaahiliya ayaa lagu tilmaamay. Waa nin saxaabi oo jaliil oo Abu Dar radia Allahu canhu ardaa. Marka waxyaabahaas qabyaaladda iyo in laysku faquuqa iyo in laysaga faana iyo in laysku caayo iyo in laysku garabaysto iyo in laysku duula iyo waa waxyaabaha diintu aad u xarimtay, mujtamacana baabi'iya. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo arrintaas. Waxaa la ogyahay shareecada islaamkana meel adagay ka istaagtay, xataa qaanuunka dalka laftiisuna meel mid adagu ka istaagay. Maxaa yeelay wax kasta oo fidna abuur ah waxa waaye yani waxay khatar ku yihiin dalka amnigooda.
Kelimad lagu hadlay ayaa dhib weyn keeni karta, sida Carabtu ay yiraahaanba, maaragtay, jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam walaa yalta'imu maa jaraxa lisaan. Waxa waranku uu dhaawaco waa daawoobaan, laakiin wax carabku maarata dhaawacay ma daawoobaan. Waxaa kaloo la yidhaahaa, maaragtay, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, laakiin dhawaqu meel dheer ayuu gaaraa. Sidii maaragta baraha bulshadu wax Ilaahay noo sakhiray weeye. Qofku hadal buu jeedinayaa, hadalka uu jeediyey adduunku dhan buu gaarayaa, waqti yar buu ku gaarayaa, saameyn buu yeelanayaa, waa la sii kala baahinayaa.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Soomaaliya Mukhtaar Ruuw Cali oo Mansuur iyo suweyn ku duway xumaanta social media ku dareerta iyo kaalinta wasaaradda diinta oo qaafta.
Culummadu wax fiican bay sheegeen, jazaahum Allahu khayr. Guud ahaan horta dadka muslimiinta waxaa laga rabaa wixii khayr an inay isu sheegaan, wixii shar ahna inay isaga digaan. Marka in, ma ogtahay, been la sheego, lagu dhaarto, qof cirdigiisa lagu banaysto, qoys isqabay oo meel degan laisku diro, lagu kala furo, qabaa'il dhan la isku madaxa la isugu dhufto, waxaas oo beenta intaas la egna la sheego, lagu dhaaranayo, wax fiican maahan. Culummadana way sheegeen. Waxaan rajaynaynaa in runtii ay iska dhaafi doonaan oo wax kaloo khayr ah oo ay ka shaqeeyaan ay samaysan doonaan, oo cimrigooda qaaliga aanay waxaas u isticmaali doonin. Marka cimrigu, ma og tahay, waa soconaya. Hadda subaxii saakay iyo galabta, galabtaan aakhare u dhownahay, waa la socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa in cimrigooda wax kale uga faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa. Waalidiinta waxaan iyaguna runtii kula talinaynaa, ilmaheena noo dhalay, jazaahum Allahu khayr, aabayaasha waalidiinta ah, hooyooyinka, aabayaasha, in iyagana ilmaha runtii waxaas intay ka shaqayn lahaayeen lala taliyo oo inay culummada dhegaystaan runtii, marka lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo culummada ka faa'iidaysta, sharta iyo waxaa iska yareeya. Waxaad ogtihiin dhalinyaro, wax kale aad cimrigiin uga faa'iidaysan kartaan. Feri, waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo jus qur'aana inaad ku akrin kartaan, mise maaha? 20 daqiiqo inaad jus qur'aan ah aad ku akrin karto oo cimrigaaga aad uga faa'iidaysan karto. Markaasuu nabiga weliba leeyahay: laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Maogta alif laam mim keliya haddii xaraf walba 10 xasano la qorayo ee wax kaloo dembi lagaga qorayo, waxaa kaaga fiican dhinaca khayrka in la soo aado. Insha Allahu tacaala culummada mar kale ayaan u mahad celinayaa saad u baraarujisaan ummadda, u baraarujisaan ama annaga noo baraarujisaanba, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tan oo kale inay soo noqnoqoto. Waxaan mar kale runtii aan rabaa inaan u mahad celiyo kulan mawduuca naftiisa looga hadlayay baa maalin dhaweyd wasiirka gudaha aan isla qabanay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, runtii oo mawduucaas runtii aad firfircooni runtii noogala runtii qayb galay.
Taas iyo tu ka badan inaan qaban doono insha Allahu tacaala, ummadeena aan baraarujin doono, kamid ahaan doono, dhex joogi doono insha Allahu inta aan nool naho, cimri aan u haysano. Jazakum Allahu khayr. Intaasaan warkayga kusoo gaabinaya. Baaraka Allahu fiikum.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.